Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa aniga Xuseen Goore Maxamed, waxaan ahay agaasimaha IEBC da ee countydan Gaarisa. Maanta halkan ayaan ku kulanay. Waxaan kulan la lahaynay dadka la yidhaahdo stakeholders, kuwaas oo ay ka mid yihiin dumarka, dhalinyarada iyo dadka naafada ah. Waxaan halkan isugu nimid in aan ka hadalno arrimaha diiwaangelinta, meesha ay marayaan, in oo maaragtay dadweynaha aan la socodsiino diiwaangelinta halka ay mari hayso, oo stakeholderska hadda saddexda group oon soo sheegay aan ayagana aan maaragta aan taxgelino oon ka mid ka dhigno dadkan aan la shaqaynayno aan ka mid ka dhigno. Sida aad uga wada socotaanba, diiwaangelintan waxay bilaabatay taarikh 4 bishan October ilaa taarikh 2 bisha November ayay soconaysaa. Gaarisa County haddii aan usoo noqdo, waxaana la siiyey target oo 53,074 qof. Ilaa hadda waxaan diiwaangelinay 7,373 qof oo ah 13.89%. Xisaabtaasi xisaab aada u hooseysa weeyaan. Diiwaangelintana waxaa ka hartay laba sitimaan, 2 week baa ka hartay. Waxaan dadka marka aan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa dadkii aan weli aan goosan codki ama codkooda aanan qaadan in ay sida u dhaqsida badan ay isku diiwaangeliyaan. Mashiimaha meel kasta ayaa yaalin. Ma ahan adigoo oo jooga Lagdheera in aad ka soo tagtid oo si aad isku diiwaangelisid township Lagdheera ayaad iska diiwaangelin kartaa. Waxaa loo furay countiga o dhan baa loo furay mashiimaha. Ha is diiwaangeliyaan meesha ay joogaan, laakiin ha is diiwaangeliyaan, taas ayaa muhiim ah. Marka dhibaatooyin waa iska jiraan oo marka dadka la xiriira ama waqtiga la xiriira hadda, taasay ugu weyn tahay abaartan dhulka ka jirta. Marka dad badan baa ka barakacay gobolihii ay horaan degnaayeen. Qaar waxay galeen Soomaaliya, qaar countiyaanka kale oo jiiraanka Isiolo oo kale ayay galeen. Marka way adkaatay dadka iyaga lagu diiwaangeliyo. Marka madaxda ayaan marka ayaan baryaynaa in ay nala shaqeeyaan oo dadka sida lagu diiwaangelin lahayn ay u sheegaan oo dadka ay tan iyada ay kula garab qabtaan. Marka haddii aan bal wax idinkiiga sheego inta isdiiwaangelisay ilaa hadda Gaarisa, waxaan idin eri 7,373. Taas haddii marka loo fiiriyo lixda constituency haddii loo qaybiyo, waxay noqonaysaa township, Gaarisa Township inay iska diiwaangeliyeen 1799, Balambala 977, Lagdheera 1171, Dhadhaab 1848, Faafi 803 iyo Ijaara oo iska diiwaangeliyeen 835. Marka xisaabtaasi sidaan horaan u eri waa xisaab aada u hooseysa. Marka dadka waxaan ka baryaynaa in ay labadan wiig oo hartay ay ka faa'iidaystaan oo is soo bixiyaan oo isdiiwaan geliyaan.